Waxaan leeyahay, war iga share gareeya, please, war iga share gareeya. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante ayaan yar u taabanaya. Dhulbahantow, Ceerigaaba Laascaanood maaha, idinkuma xaq gudbayo, wallaahi bay iga tahay. Waa ogtiin inaana khaladka iska gelin. Waa idinkaa caytamayo, waan idiin jeedaa. Anigu waan in badan baan si reerku meelaa dhangaduu ku wacan yahay. Waayo marka laba erayoo xaqiiqa laydiin sheego, hayadaa waxaa ka samee, hayadaa qariid. War waxaanu kuu sheegaynaa, war bal raalli ahaada, hadduu doono maba ahaa Dhulbahante kaa caytamaya. War iga share garee. Dhulbahante in yar baan u sheegaya. Dhulbahantow, Laascaanood baa ku dagaalanteen. Ciidankii Somaliland oo geediya ayaa qaarka dambe la hadheen. Laascaanood idinkaa lahaa, afarteeda koone idinkaa lahaa. Laascaanood afarteeda koone adigaa lahaa. Si kastoo lagugula dagaalamo guusha adaa yeelanayay. Si kasta oo lagugula dagaalamo adaa guusha yeelanayay Laascaanood, waayo cid dariiq kale ku lahayd ma jirin. Ciidanka Somaliland ee Laascaanood ka dagaalamayay wax dariiqay ku lahaayeen ma jirin. Ilaa iyo ciidanka kula dagaalamayeyna adaa hogaaminayay. Xitaa cid kaloo kula dagaalantayba ma jirin. Xitaa ciidanka Somaliland ee ka dagaalamayay Laascaanood, Dhulbahantow, adaa hogaaminaya, mabay dagaalami kareen. Eeg, lahaansho iyo awood iyo buruud taasaa la yidhaahdaa. Maxaanu leeyahay, ciidamada Somaliland hadday saa khaasa yihiin kumay dagaalami kareen Laascaanood. Dee hal waddo wax loo soo mariyaba may heleen, waayo arladaa la sii marayay adaa deganaa, adaa hogaaminayey, waddadaaday soo marayeen, magaaladaadii bay ku dagaalamayeen. Kuwa dagaalamaya adaa hogaaminayey, ka ka soo hor jeeda adaa hogaaminayey, dhinac walba adaa taagnaa. Xudun adaa joogay, Xaysime adaa joogay, Laascaanood adaa joogay, Buuhoodle adaa joogay, afarta koonee Laascaanood adaa ka xigay. Magaalo taasaa la yidhaahdaa aad leedahay. Magaalo kalea jirta oo aad wax ku leedahay. Haddaad iminka halka Warsangeli ku jiro aad kaga jirto Sanaag meesha la yidhaahdo, ma magaca Harti la yidhaahdo fuushay oo Warsangeli dagaal gelinaysi, haddaad Warsangeli ku daba dhuumanayso oo aad leedahay Maakhir iyo isugu keen daraxa iyo Khaatumo oo aynu Sanaag inteenna goosanno, Ceerigaabaha damaaha waa gobolnimada Sanaag inteenna aan goosanno, haddaad leedahay oo aad leedahay Maakhir iyo Khaatumaynu isku daraynaayo, ama Maakhir baynu isugu guuraynaa ama Khaatumo, oo waxaynu dhisanaynaa maamul aynu wada leenahay oo Harti, oo dabeedna halkaa aad Daaroodkaagii ka tiigsanayso, waa war la fahmi karo oo aad Warsangeli dagaal gelinayso, waa war la garan karo. Markaana degmada Ceerigaabo awood muuqata ka yeelan maysid, dagaal laysku jabaa ka dhici doona. Kadibna 80%, 60, 70 waxay u badan tahay in idinka laydin muquunin doono, waayo gudahaanad marka hore awood muuqata ku lahayn. Meeshuna Laascaanood maaha, waa Ceerigaabo. Xaqiiqan wallaahi sheegayaa, cidna dulmiyi maayo. Anigu waxaan ahay maxkamad baan haystaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Dhulbahante Sanaag hadduu tago kama duwana Habar Jecla tidhaahda Hargeysaanu ka dagaalamaynaa. Habar Jecla soo reer Shixishaxaaq maaha? Soo anigu kama soo jeedo. Hargeysa biitaayo kama samayn karaan, waayo waddo ayaanay ku lahayn, waayo degmooyin ayaanay ku lahayn, waayo dhakaday kaga dhaceenoo dabeedna guryey ka dhisteen, dabeedna shixishixaaqnimadana way kula dhuuqaan. Dhulbahante Laas Ceerigaabo taasuu ka noqonaya. Ee ma magaca Harti fuulayey oo Warsangeli isticmaalayey oo Maakhir iyo isku darayee Khaatumo, mise Warsangeli may wadan? Warsangeli haddaydaan wadan, igu wallaahi baydaan 3 habeen, 2 habeen wallaahi baydaan qashar ka ridi karin. Qashar Dhulbahanta, run baan idiin sheegaya, abtiya, anigu run baan idiin sheegay, runtaanu kama leexdo. Ceerigaabo qashar kama ridi kartaan. Idinma lihi waa yaacaysaan oo idinma lihi fulay baatiin oo idinma lihi waxaa no, waa qalad, waa kibir, waa edabdarro haddaan waxaa idinku idhaahdo. Laakiin cududaada eeg aad ku leedahay Sanaag. Laascaanood oo aad afarta koone ka joogto ayaa 9 bilood oo ciralla ka dhashay aad ciidankii Somaliland ee godka yar ku jiray dhaqaajin weyday. Ka warran Sanaag oo aanad hal degmo ku lahayn? Ka warran Sanaag oo aanad hal tuulo aanad awood ku lahayn? Ka warran Sanaag Ceerigaabo aanad waddaba ku lahayn? Gobolka dhan ee Sanaagee ugu ballaadhan gobolladii Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ba ugu ballaadhan, haddaan ku idhahdo hal degmo kuma lihid, xaggaad u socotaa adigu? Bal ii sheeg.
Habeenoo dhan Twitterka iyo meel kasta abtiyaal dagaal baa sheegaysaan, Sanaag, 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 Sool iyo Sanaag baa iska soo qorateen. Subax dhoweydna dadkii nii Twitter joogay dhammaantood way igu xanaaqeen. Markaa idhi, wareedhe, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad soo qoratay, Sanaag halkaad ka soo gashaa? Indhahaasaa wada casaaday. Aniguna xaqiiqada qofka iska indha tira, Isaaq baad sheegaysaa, hooyaday hadday tahay ma yeelo, ma yeelo. Waayahay, Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo Sanaag waxaad ka soo gashaa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye haddaba dowladda Somaliland ma joogto. Halkaa doontaad la qaban kartaa, waad ka mudaharaadi kartaa, waad ka dagaalami kartaa, halkaa doontaad raacsan kartaa. Laakiin carruurtaada iyo ummadda muslimkee halkaa taalla intaa dagaal ku dhex riddo, aadna ha isku jebin, dadkaana dagaal ha ku kalifin. Nabadda ahee walaalo ahee wadayaalla ha ku kalifin. Waayahay, maxaan u leeyahay Dhulbahante wuxuu ka noqonayaa Ceerigaabo Habar Jeclada Hargeysa joogta. Anigu nin Habar Jeclaa baan oo reer Shexshaxaada. Hargeysa hantida ugu badan baa iga taalla, cod badan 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 baa iga yaalla. Haddana macnuhu maaha inaan reer Hargeysa ahay, macnuhu maaha inaan Hargeysa ka dagaalgeli karo. Haddaan isaaho dagaalan weynan ama Garxajis la socda ama Habarawa la socda ama Arab la socda, aan mid u dagaalamaya mid ku loohana, maskax baa laynaga rabaa. Waayahay, waa laynoo sheergareeyo. Ceerigaabo reer la yidhaahdo Naaleeye Axmed oo Dhulbahante jilib ka mid ah ayaa jooga. Ilaahay baa ina dilaya, Naaleeye Axmed da awood muuqata kama laha Sanaag. Wax laga weydiiyaana ka awow ka awoodda taariikhda dib u raacday ma jirto. De waa dad sidaa Habar Jecle Indha Deero iyo Dahabshiil iyo hogaaminayana Hargeysa tegay oo kale uun weeye, kama duwanadii. Maayirada Ceerigaabo soo maray baan baadha ilaa iyo dowladdii Siyaad Barriyo Ingiriis xitaa guddoomiyaashii soo maray. Naaleeye Axmed hal nin baan helay oo Dhulbahantaa, cidduu Dhulbahanta ka yihi ma hubo, hal nin baan hela. Habar Jecle Hargeysa marka la baadho maayiradii soo maray hal nin baa la helaa. Maya, wallaahi laba nin, laba nin baa la helaa, laba nin mise talo waa laba: Maxamed Case oo Cali Barra ah iyo Cismaan Indhool oo Aadan Madoobe ah. Waa Hargeysa. Dhulbahante gobolka Ceerigaabo ama degmada Ceerigaabo hal nin baan helaa wax maayir soo maray ama guddoomiye ka awow ka awow intaa ay jirtay Ceerigaabo. Warsangeli wuu soo maray, Habar Jecla way soo martay, Muuse Ismaaciil ismaba yaqaano inta soo martay. Markaa runta in laga leexda maaha. Degmada Ceerigaabo gudaheedana anigoo Habar Jecla abaale waxa ugu badan reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Muuse Ismaaciil reerka la yidhaahdo ayaa degmada Ceerigaabo gudaheeda ugu badan uguna maayiro badan. Waxaan idiin sheegayaa oo Dhulbahantow, haddaa Warsangeli ku dagaalgelaysaanna waa meesheeda, haddii kale war saddex habeenoo isxiga kama mudaharaadi kartaa Ceerigaabo gudaheeda. Run baan idiin sheegayaa walaalayaal, idinkuma xaqgudbayo walla igata, laakiin iska daa dagaal Ceerigaabo wanaagsan oo aad ka dagaal gasho. War Laascaanood oo aad afarta koone adigu leedahay, war biliis iga sheergaray oo war balgaadhsiiye nimankaa, war balgaadhsiiye, gaadhsiiye. Laascaanood oo aad afarta koone 50 kilomitiroo isku weera gobolka dhinac kasta Laascaanood, degmada Laascaanood ayaa 9 bilood oo ciralla ka dhashay aad dagaalkii dhinacna u dhaqaajin weyday, ilaa iyo aad maantii dambe geedigii ciidanka ka faa'iidaysatay mooyaane. Maxaad isu weydiin weydi? Sidaad isu weydiin weydi? Hadda waa Laascaanood, Xudun adaa leh, Xaysima adaa leh, ilaa iyo Guumayso og dusheeda adaa lahaa, waddanka 70 kilomitir oo ciidanku soo dhex marayay adaa lahaa, Ceeriga Laascaanood gudaheedana adigaa lahaa. Hal waddo oo reer kaloo Isaaq la yidhahdaa ka soo gelayay Laascaanood ma jirin. Ciidanka dagaalamayeyna adaa hogaaminayay, kuwa la dagaalamayeyna adaa hogaaminayay. 9 bilood oo ciralla ka dhashay baa dhaqaajin weyday. Waaya, waan idiin jeedaa oo waa caytamaysaan. Anigu runta kama baydho. Haddaad caytamayso iyo haddaad ilmaynayso, annaga shaqadeeda ma dadkana ma aflagaadino, reeraana ma aflagaadino, runtuun baanu taabsiinaa. Gobolka degmada Laascaanood, degmada la yidhahdo Ceerigaabo, Ceerigaabo degmada la yidhaahdo, degmada Ceerigaabo la yidhaahdo, Sanaag saddex reer baa iska leh.
Ee reerkaa reer ka mid a haddaa kusoo dabagabanaysaan, waa meesheedu aleedii noo dagaalama walaalayaalo, intiina na soo raaciyo, aynu Maakhirta ama u guurno magaca Maakhir la yidhaahdo ama aynu Khaatimo u guurno. Sidaa haddaad u fikirayso kuma darin. Laakiin Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo dagaal iska daayey, kitaab gacanta waxaan ku saarayaa inaydaan 7 casho isku xiga ka mudaharaadi karin ayaan Dhulbahanti u sheegaya. Hadda macnuu maa inaan idin maagayo, wallaahi bay iga tahay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Waayo dee degmo kuma lihid la garanayo. Dadka muslimka ahee muslimkoodaa la yaal baadahay. Laakiin haddaad isticmaalayso Warsangeli oo aad leedahay magacii Maakhir baynu u guuraynaa oo maamul baynu wada dhisanaynaa, Harti leeyahay ama Daarood, ama aad leedahay magaca Khaatumaynu wada yeelanaynaa oo aad ku qanciso gobolka Sanaag marka leho, maaha degmada Ceerigaabo, gobolnimada Sanaag waa goosan kartaan. Tuulooyinkiina baryahanba aan dowladda Somaliland tegin waa goosan kartaan. Ceerigaabo gudaheeda waa ka dagaalami kartaan, dagaal waa socon karaa. Laakiin dagaalkaasi xitaa hadduu dhaco, kitaab waxaan gacanta ku saarayaa in laydinka guulaysanayo. Waa inaad wax ilaadin kartaa, waa inaad cududda eegi kartaa, waa inaad degaanka eegi kartaa, waa in intay u jiraan aad eegi kartaa, waa inaad awoodda gudaha ciddale eegi kartaa, waa inaad wax badan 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 cabirka saari kartaa, waa inaad waddooyinka eegi kartaa. Marka Dhulbahanta hadduu magaca Harti adeegsanayo oo Maakhir ku dagaalgelayo oo isu dhiibayo Warsangeli, wuu ka dagaalami karaa Sanaag. Haddii kalaa timi dee Fiqi Fuliyuu lahaa, Fiqi Fuliye iminkaba gacanta waa ku haysataan. Haddaa Khaatumo ku daraysaan iyo haddaa Puntland raacinaysaanba, iminkaba gacanta waa ku haysataan. Waa tuulo yaroo masaakiinoo asaldhig iyo dhakhtar iyo xanaano midna lahayn. Waar sheergareeye bili, war sheergareeye, war sheergareeye, war Dhulbahanta dee iga sheergareeye, maxaa ka eeganaysa? Waaye idinma maagayo, walla iga tag. War Laasacaanood idinkaale, war Buuhoodle idinkaale, war Xaysima idinkaale, war Taleex idinkaale, war yaahe, war runta isu sheeg, runta isu sheeg. Habar Jecel hadday tahay Hargeysaan ka dagaalamayaanoo Habar Jeclaa ka warno aan dariiq iyo waddo iyo degmo eeya ama biya midna aanaan ku lahayn. In gurya abaan ku leeyahay macnuu maaha inaan Hargeysa leeyahay. Dii dadka muslimkaa la yaalbaana waa yahay. Ceerigaabo reerka la yidhaahdo Warsangeli wuu ka dagaalgeli karaa, walow aan dagaalkiisaasi guul soo hoynayn. Waayo cabir saar meesha, cabir saar, dagaalkiisu ma guulaysanayaabaa taalla. Ceerigaabo haddaad dagaal isku daydaan oo aa weliba magaca Harti soo fuushaan, horta Dhulbahanta Ceerigaabo kama dagaalami karo. 8 casho isku xiga, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kama mudaaraadi karaan xitaa. Saanad kasta haddaad sidato, kana saanadunbuu soo urursanaya. Wallaahi baana 7 casho isku xiga xitaa ka mudaharaadi karin, waayo awood baanad ku lahayn. Mid degmo oo dusha kaga imanaysa ma lihid sida Warsangeli iyo Habar Jeclo. Muuse Ismaaciille ma tihidoo awood muuqata gudaha kama lihid. Fiqi Fuliyaad ku lahaydoo 60 kilomitir u jirtay degmada gobolka Ceerigaabo, degmada gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaad ku leedahay, oo iminkaba cid xukunta aanan war u haynin. Waaya iska daa.